Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa la dhigay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho 15-kii bishii Ramadaan, kuna beegneyd 21-kii bishii lasoo dhaafay ee Mey, kadib markii la sheegay uu xanuunsaday, siday ogaatay warbaahinta. Siday ilo xog ogaal oo lagu kalsoonaan kara ay u xaqiijiyeen warbaahinta, Abuumansuur ayaa ka xanuunsaday kelyaha, waxaana la sheegay in uu ku jiray cisbitaalka muddo 3 maalmood ah, waxaana la dhigay qeyb gaar ah oo loo diidaya in inta badan shaqaalaha iyo guud ahaan dadweynaha ay tagaan. Waxaana arrintaasi gacanta ku hayay dhakhtarka ugu sarreeya Digfer ee u dhashay dalka Turkiga. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo hadda wanaagsan oo ay xaaladiisa soo hagaagtay ayaa la sheegay in xanuunkan kelyaha oo horey uu u qabay, islamarkaana mararka qaar uu kusoo kaco. Markii uu kasoo baxay dhanka Al-Shabaab ayaa sidoo kale la sheegay in horey sidan oo kale cisbitaal loo dhigay. Dhakhaatiirta caafimaadka ee Abuumansuur ayaa waxa ay sheegeen inuu wanaagsan yahay hadda xaaladiisa, waxaanay u qoreen dhakhaatiir iyo daawo gaar ah oo la sheegay inay siin doonaan daawadaasi, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan cisbitaalka Digfer. Sidoo kale arrintan waxaa warbaahinta u xaqiijiyeen nabadoonno iyo saraakiil kale oo ku dhow Abuumansuur. Mana jiro wax war oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo arrintaani ku aadan. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo arrintan dhankooda wax laga weydiiyey ayaa sheegay in xog badan aysan ka haynin, islamarkaana aysan ogaan karin qof kasta, balse ay gacanta ay ku hayaan mas-uuliyiin sarsare oo keliya. Markaana Somaliland, waxaa maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay safar la sheegayo in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegi doono magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden. Wararkaasi ayaa waxaa si cad u beeniyey xafiiska Somaliland ee ku leedahay dalka Sweden oo war-saxaafadeed ka soo saaray arrintan. Xafiiska Somaliland ee Sweden ayaa sheegay inaysan jirin safar qorshaysan oo madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegayo magaalada Stockholm ee dalka Sweden, oo ay ka arkeen keliya wararkaasi baraha bulshada iyadoo la isla dhex marayo. Wakiilka Somaliland ee Sweden Zakariya Xasan Wacays ayaa wararkaasi ku tilmaamay kuwa aan sal iyo raad toona aanan lahayn oo xaqiiqada ka fog. Danjire Sakariya ayaa sidoo kale waxa ugu dambeyntii uu sheegay jaaliyadda Somaliland ee ku sugan dalka Sweden inuu ugu mahadcelinayo siday u xiiso qabaan in madaxweynaha safar uu ku tago deegaanada kala duwan ee dalkaasi Sweden. Markaana Jabuuti, dowladda Jabuuti ayaa beenisay warar soo baxay oo sheegayay in ay biyaheeda u ogolaatay maraakiib dagaal oo ay leedahay dowladda Iiraan. Safiirka dowladda Jabuuti ee Sacuudiga Dayodin Bamakhrama ayaa si kulol u beeniyey in maraakiib dagaal oo Iiraan ay leedahay ay ku sugan yihiin xuduud badeedka dalkiisa. Wuxuu ku adkaystay in Jabuuti ay weli xiriirka u jirtay Iiraan sidiisii uu yahay. Waxa uu yidhi: "Ma jiro wax maraakiib dagaal ah oo Iiraan ay leedahay oo soo gala biyaha Jabuuti ama dhulkayaga ama dekadeenna." Sidaas ayuu ku sheegay bayaan uu soo saaray, waxaana uu intaasi uu ku daray in labada dal wax xiriira uusan ka dhexaynin. Bishii Janaayo sanadkii 2016 Jabuuti ayaa la safatay Sacuudiga, xiriirkana u jartay Iiraan, kadib markii ay dibadbaxyaal ay galeen safaaradda Sacuudiga ee Tehraan iyo qunsuliyadeeda magaalada lagu magacaabo Mashhad, taasi oo ay ka dambeysay kadib markii Sacuudiga ay dileen wadaaddo Shiico ahaa oo caan ahaa. Markaana Somaliland, wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa sheegaya in jabhad hubaysan oo kasoo horjeeda Somaliland ay usoo tallaabtay dhinaca Puntland, kadib markii maalmahan la sheegay tababaro ay ku qaadanayeen deegaanka lagu magacaabo Garabcad oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dadka magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa laga soo xigtay in jabhadda hubaysan ee taageersan Boqor Buur Madow ay haatan ay ku sugan yihiin nawaaxiga degmada Xingalool, kadib markii ogolaansho ay ka heleen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland ee degmadaasi. Jabhadda cusub ee kasoo baxay Somaliland ayaa sida la sheegayo doonaya in ay dagaal ay kala hortagaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka, balse weli lama xaqiijin in ay ku biiriyaan jabhaddii iyaga ka horreysay ee Korneyl Caare oo dagaal kala soo horjeeda Somaliland. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland Maxamed Axmed Caalim oo warbaahinta Hargeysa kula hadlaya ayaa xaqiijiyay jiritaanka ciidamada jabhadda ah ee u tallaabay dhinaca Puntland.
Wax dhibaato iminka ka ogan oo ka jiro nabadgelyo darro oo la sheegi karaa gobolka kama jiraan. Way jiraan tabashooyin yaryaroo ay dadka qaar dee naga sheegaan oo amba ciddii wax naga dishayna looma soo qabanayo. Waxaasuna waa iska sunna cabashaduse, lakiin annagu waanu inta taagayaa waanu dadaalaynaa inahaa inaanu dhammaystirno waanu jecellay.
Beelo walaalaa oo deegaanka ku dagaalama, waxaa laleeyahay hadda ciidan ka mida beelahaas oo la leeyahay way goosteen dhinaca Puntland. Bal arrimaha ka war.
Horta dee ciidan badan oo urursan oo meel joogay ma jirin. Waxaa jiray ciidan yaroo meel laydhaa Garabca deganaan jiray oo la odhan jiray waxaa lahaa Buur Madow. Ciidankaasu markii aanu Garabca anagaygana baaba la socday ciidanka tegey, waxba ugumaanaan tegin. Iminkase waxaa la sheegayaa dhowr baabuuroo la leeyay ninkaasaa lahaadoo xaggaa iyo Puntland bay u kaceen, manay tegin Puntland, meel isla gobolka Sanaagahoo Xingalool ka sokaysa ayaa intaa noogaanay degan yihiin. Waxse laakiin kaloo ciidanoo meel ku urursanoo jiraa ma jiraan. Kaana insha Allah waa la qaramayn doonaa haddii saanu ku tala jiro.
Fiican. Markaa markii hore ma Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurimadow ayaa ciidankaa lahaa, sidaas miyaa, oo gaadiidka iyo howlahaba fakareen?
Gaadiidka isagaa lahaa baa la leeyahay. Annagu weli dee shaahidu bicayni maan odhanoo ciidankaas meel ay ku urursan iyo tegna kama arag se, laakiin halkaa waa lagu sheegi jiray. Markaanu tagnayna ugumaanaan tegin, way ka baxeen baana la yidhi. Iminkana halkaasaa lagu sheegayaa. Marka wixii jiraaba dacakaaru iman doonaa insha Allah.
Markaana aan eegno warbixin la xiriirta Ilhaan Cumar. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa lagu eedeeyey in dhaqaalaha ololihii doorashada ee dalkaasi Maraykanka ay u adeegsatay si gaara. Guddiga maamulo dhaqaalaha ee Minnesota ayaa sheegay in lagu helay dembi ah in la jibiyey xeerka gobolka, waxaana ay saareen ganaax lacageed. Guddiga ayaa waxay sheegeen in Ilhaan Cumar ay isticmaashay lacag gaaraysa $3,500 oo ay ku bixisay safar ay ku aaday Florida, iyo sidoo kale qayb ay ku bixisay canshuur celintii ay samaysay. Waxaa guddiga ay sheegeen inay heleen caddayn ah in Ilhaan Cumar kooxdii ololaha u qaabilsanayd ay u iibiyeen tikid diyaarad oo Boston ay ku tagtay, halkaas oo ay uga qayb gashay kulan siyaasadeed. Sidoo kale qayb waxaa lagu bixiyey hotel ay ka degtay Washington DC oo ay uga qayb gashay waraysiga shirka UN-ka ee Girl UB. Sida uu ku waramayo raadiyaha shacabka ee Minnesota, Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale lagu helay in lacagtay u adeegsatay safarkii Chicago si ay uga qayb gasho abaalmarin la siiyey iyo dhaqaale ururin ay samaysay. Sida uu qabo sharciga gobolka, safarada waa inay noqdaan kuwa la xiriira arrimaha xafiiska. Sida guddiga uu sheegay, Ilhaan Cumar waxay ahayd wakiilka gobolka markii xeerkani lagu xadgudbay. Sidoo kale waxaa Ilhaan Cumar lagu helay in $1,500 lagu bixiya arrimo la xiriira sixidda canshuur celinteeda, taasoo aan la xiriirin ololaha doorashada, waxaana ay dalbadeen in la soo celiyo, waxaana la saaray ganaax lacageed oo gaaraysa $500. Siduu qoray wargeyska Washington Post, Ilhaan Cumar ayaa u sheegtay in arrintan ay ka dambeeyaan dana siyaasadeed. Qoraal ka soo baxay kooxdeedii ololaha waxay ku sheegeen inay ku faraxsan tahay in baaritaanka uu dhammaaday, ayna ka go-an tahay inay u hoggaansanto guddiga iyo waxyaabihii uu soo saaray. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa gelinkii dambe ee shalay xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Norway Ine Eriksen oo booqasho aan hore loo sii shaacin ku timid magaalada Muqdisho. Waxay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dal iyo sidii la isaga kaashan lahaa dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Waxaan maanta xafiiskayga aan ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Norway oo dalka booqasho ku timid. Booqashadeedana waxay gundhiga u ahayd adkeynta xiriirka labada dal iyo sidii la isaga kaashan lahaa dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway ayaa waxay booqashadeeda ku wehelinaya xubno ka tirsan dowladda Norway, kuwaas oo iyagana la kulmay mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya. Waxaana garoonka kasoo kaxiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Norway ayaa kusoo beegmay toddobaadii un kadib markii golaha shacabka ee baarlamaanka ansixiyeen sharciga batroolka. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xoog iyo dadaal badan waxa ay ku bixisay sidii golaha u meelmarin lahaa sharcigaasi. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa haysta dhalashada labaad ee dalkaasi Norway, waxaana la sheegaa in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo mas-uuliyiinta dowladda Norway, iyadoo arrinta ay kusoo beegmayso iyada oo galaangal siyaasadeed oo dhanka shidaalka dowladda Norway ay ku leedahay Soomaaliya. Markaana Somaliland, wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa sheegaya in jabhad hubaysan oo kasoo horjeeda Somaliland ay usoo tallaabtay dhinaca Puntland, kadib markii maalmahan la sheegay tababaro ay ku qaadanayeen deegaanka lagu magacaabo Garabcad oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dadka magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa laga soo xigtay in jabhadda hubaysan ee taageersan Boqor Buur Madow ay haatan ay ku sugan yihiin nawaaxiga degmada Xingalool, kadib markii ogolaansho ay ka heleen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland ee degmadaasi. Jabhadda cusub ee kasoo baxay Somaliland ayaa sida la sheegayo doonaya in ay dagaal ay kala hortagaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka, balse weli lama xaqiijin in ay ku biiriyaan jabhaddii iyaga ka horreysay ee Korneyl Caare oo dagaal kala soo horjeeda Somaliland. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland Maxamed Axmed Caalim oo warbaahinta Hargeysa kula hadlaya ayaa xaqiijiyay jiritaanka ciidamada jabhadda ah ee u tallaabay dhinaca Puntland.
Wax dhibaato iminka ka oogan oo ka jiro nabadgelyo darro oo la sheegi karaa gobolka kama jiraan. Way jiraan tabashooyin yaryaroo ay dadka qaar dee naga sheegaan oo amba ciddii wax naga dishayna looma soo qabanayo. Waxaasuna waa iska sunna cabashaduse, lakiin annagu waanu inta taagayaa waanu dadaalaynaa inahaa inaanu dhammaystirno waanu jecellay.
Beelo walaalaa oo deegaanka ku dagaalama, waxaa laleeyahay hadda ciidan ka mida beelahaas oo la leeyahay way goosteen dhinaca Puntland. Bal arrimaha ka war.
Horta dee ciidan badan oo urursan oo meel joogay ma jirin. Waxaa jiray ciidan yaroo meel laydhaa Garabca deganaan jiray oo la odhan jiray waxaa lahaa Buur Madow. Ciidankaasu markii aanu Garabca anagaygana baaba la socday ciidanka tegey, waxba ugumaanaan tegin. Iminkase waxaa la sheegayaa dhowr baabuuroo la leeyay ninkaasaa lahaadoo xaggaa iyo Puntland bay u kaceen. Manay tegin Puntland, meel isla gobolka Sanaagahoo Xiingalool ka sokaysa ayaa intaan noogaanay degan yihiin. Waxse laakiin kaloo ciidanoo meel ku urursanoo jiraa ma jiraan. Kaana insha Allah waa la qaramayn doonaa haddii saanu ku tala jiro.
Fiican. Markaa markii hore ma Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurimadow ayaa ciidankaa lahaa, sidaas miyaa, oo gaadiidka iyo howlahaba fakeranay?
Gaadiidka isagaa lahaa baa la leeyahay. Annagu weli dee shaahidu bicayni maan odhanoo ciidankaas meel ay ku urursan yihiin tegna ma arag se, laakiin halkaa waa lagu sheegi jiray. Markaanu tagnayna ugumaanaan tegin, way ka baxeen baana la yidhi. Iminkana halkaasaa lagu sheegayaa. Marka wixii jiraaba dacakaaru iman doonaa insha Allah.
Markaana aan eegno.